Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Maanta waxaan ku bilaabanaa coveriska dabcan gudaha Spain, maadaama ciwaanada uu haysta Messi oo si aan caadiyan u ammaanay kadib markii xala bandhig heersare uu sameeyey kulankii Argentina 2 gool hal kaga badiyeen Australia una soo baxeen wareegga dabcan quarter finaalaha, waxayna ku aadeen xulka Holland oo ay jimcada ka hor imaan doonaan hadduu Alla idmo. Saa darteed jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Catalanka waxay leeyihiin Messi again, Messi oo mar kale dabcan shaqadiisa qabsaday. Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen odagoo sii jeedo. Sidoo kalena waxay leeyihiin Messi oo soo laabtay mar kaleetana shaqo qurux badan qabtay, asigoo la siiyey geesigii garoonka, sidoo kale shabaqa gaara, performancegiisa ugu cajaa'ibsanaana uu sameeyey. Waxayna isku aadeen Memphis Depay oo Barcelona ka tirsan, kaasoo asagana xulka Holland ka caawiyay inay 3 gool hal kaga badiyaan Mareykanka. Wuxuu qayb ka ciyaartooydii shabaqa gaareen. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa isqaban doonaan jimcada Louis van Gaal oo tacticadiisa aad iyo aad heer sare u taho, unbeaten ah tani markuu kusoo laabtay phaseka labaad ee xulka Holland. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan Messi oo Argentina garbihiisa ku wado. Labadan xulna dabcan kulan classic ayaa dhex mari doono, ayadoo Leo laba jeer uu dabcan Holland la ciyaaray ciyaaraha adduunka, marnaba guuldaro uusan kala kulmin. Sidoo kale shabakada caanka markii aan fiirno Sport, ayagana waxay leeyihiin Messi oo sare u qaaday Argentina, wuxuuna soo gaarsiiyey quarter finaalaha, ayadoo ahayd habeen kaleeta xalay ay Argentina muujiyeen siday kaga go-antay koobka inay u guuleystaan. Riyada Argentina way sii jiri doontaa, gaar ahaan Messi oo 35 jir ah, sidoo kalena sheegay tartanka inuu noqon doono midkiisa ugu dambeeyay. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan qodob kasoo qaateen Luis Enrique oo ka fikiraya qorshaha dabcan uu kaga hortegi lahay xulka Morocco. Macalinkan wuxuu leeyahay Maroccaanka waa xul awood badan, halis walbana aan kala kulmi doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo loolanka loogu jiray kusoo biirta kooxda Paris Saint-Germain, halka sidoo kalena jaraa'idkan ay leeyihiin Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay in dabcan Real Madrid ay ku adkeeyaan si ay u qaataan wiilkan tayada wanaagsan oo Borussia Dortmund Ingiriiska u ciyaaro. Sidoo kale tan waxay shabakada Sport leeyihiin xulka Morocco oo dabcan eegi doonaan qaar kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan oo dhaawacyo kala duwan qabaan haddii kulanka La Roja ay dabcan ciyaari karaan, maadaama fitnesskooda 100% uusan ahayn sida haatan laga soo helaya saaxiibada qiimaha badan xerada tababarka Morocco. Ciyaartooydaas waxaa qeyb ka ah Hakim Ziyech oo tababarka ugu dambeeya aana sameynin iyo xidigo kaloo muhiima. Si kastaba aad waxaa leeyahay Ziyech, Hakimi iyo Yusuf En-Nesyri waxay u badan tahay inay qeyb ka noqdaan kulanka Morocco ciyaaraan, inkastoo fitnesskooda 100% uusan ahayn sida haatan warbaahinta Spain ay leeyihiin. Haddii aan eegna shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihiin dabcan Messi oo dabcan dhididkiisa iyo sidoo kale waxay leeyihiin dabcan dhiiggiisaba u huray Argentina jaceylka uu qabo koobka adduunka awgeed. Waxayna coverka siiyeen labadii xalay Argentina soo saaray Messi, Alvarez oo sidoo kalena si qurux badan Argentineska u ciyaareen. Dhinaca kaleetan waxay leeyihiin dabcan waxay wajihi doonaan Argentineska xulka Holland oo ayagana dabcan si qurux badan kaga badiya Mareykanka. Qorshaha Van Gaalna ilaa iminka 100% wuu hirgalayaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin caawa waxaa la daawan doonaa kulamo xiiso badan, Francisco world champion oo ka hor imaan doonaan Poland, Lewandowski waxaa leeyahay dabcan Kylian Mbappe iska hor imaan doonaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin Senegal Ingiriiskana kulan adag ayaa dhexmari doona. Shabakada caanka Marca markii aan fiirno, ayaga waxaas kuma jiraan. Waxay dabcan coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Gavi oo ay waraysi la yeesheen. Wuxuu leeyahay waxaan isku qabnaa kalsooni, sidoo kalena wuxuu leeyahay aamina koobkan qeybaha ugu dambeeyaan soo gaari karnaa ama waa ku guuleysan karnaa, ayuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Gavi oo Spain iyo Barcelona qadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin aan u duceyno Pele oo xaalad khatar badan ku jira. Dunida idil waxay dabcan u duceynaysaa Pele kadib markii la sheegay boqor kubadda cagta in jirkiisa uu howlgabay, oo xitaa waxaa leeyahay daawooyinka odaga uu soo celinaya. Wuxuu ku jiraa xaaladii ugu khatarta badnaa, critical conditionka, oo Pele waxaa leeyahay dabcan khatar badan ku jiraa. Sidoo kale tan waxay leeyahay Messi oo dabcan Argentina usoo saaray wareegga sideedda, waxayna isku aadiyeen Holland oo si adag u ciyaareen. Saa darteed waxay leeyihiin kulan classic ayaa la filan doonaa jimcada. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo L'Equipe oo dhankaasi Faransiiska soo baxaan, ayagana waxay dabcan coverka siiyeen tonight iyo ciyaaraha xiisaha badan jira. Waxay leeyihiin Giroud iyo sidoo kale Lewandowski kaalinta ay qaadan doonaan dhanka weerarka, iyo waxaa loo daawan doona labada gool hayatayada wanaagsan Courtois iyo Szczesny. Waxay leeyihiin waa habeen kale Faransiiska aysan dhayalsan karin Poland. Saa darteed waxay leeyihiin mar kulan xiiso badan ayaa la sugan doonaa, halka sidoo kale tan ay leeyihiin Argentina oo usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna isku aadeen xulka Holland. Ciyaar xiiso badan xilli Messi uu doonaya koobkan dabcan uu ku guuleystay riyadiisa ugu dambeyn ay tahay. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyinka jira Ingiriiska? Coveriskooda waxaa waaye waxay wadaan dagaal maskaxeed ay ku qaadeen Senegal. Ciyaarta Senegal buu ka bootiyay macalin Southgate. Wuxuu leeyahay Christmaska waxaan rabaa inaan taageerayaasha Ingiriiska hadiyad ooga dhigo koobka adduunka. Warkaas warweyn waa. Marka Southgate wuxuuba leeyahay koobka adduunka aan ku guuleysanay 18-ka December hadduu Alla idmo. Kadibna wuxuu leeyahay toddobaad Christmaska loo dabaaldegaya 25-ka December hadiyad ugu weynaan siin karna taageeraha saddex liba waxay tahay koobka adduunka inaan u keeno. Marka Southgate xoogaa si marka wuxuu dhanka moralka weerar uu qaadaa Senegal ciyaartan dabcan xoogaa kuma mashquulsanay, wuxuu ka fikirayaa dagaal maskaxeed ku aadan Senegal waa dili karnaa camal.
Koobkan waa qaadi karnaa. Waa marka dagaal maskaxeed mararka qaar lagu qaado xulalkaas horjeedo. Sidoo kale coverska waxaa ka muuqda Magic Messi did again ama does again, Magic Messi oo mar kale shaqadiisa qabsado Argentina soo saaray. Sidoo kalena waxay leeyihiin sportska dunida idil oo dadka ehel u duceynayaan Pele maadaama uu ku jira xaaladii ugu khatarta badneed. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Arsenal dhibaato horle ayaa ku soo foolay maadaama Gabriel Jesus uu Brazil ka dhaawacmay. Sidoo kale dabcan la arki doonin sanadkan inta ka dhiman, halis badan dhaawaciisa uu leeyahay, inkastoo baaritaan dheeraad lagu sameyn doono kadib ayaa la ogaan doonaa intuu garoomada ka maqnaan doono. Laakiin jilibka ninkan jug ka soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Brazil ee la ciyaareen Cameroon. Dhinaca kaleetana haddii fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo Man City ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan. 27 jirkan waa taariikhaankan ugu qaalisan ay soo iibsadeen, 100 milyan oo pound ugu fadhiya, laakiin hadda waxaa le way kaashayaan lacagaha ninkan ku kaashaan, lacago kale isku darayaan, kadib waxay ku soo qaadan doonaa Jude Bellingham oo 19 jira Borussia Dortmund u ciyaara, sida Football Insider ee daabaceyso. Inkastoo Liten Sport ayagana ay daabacayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inay ku soo biirto loolanka loogu jira Bellingham. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu beeniyey gebi ahaanba koox heshiis inuu la galay. Ciyaaraankan waxaa leeyahay waxaa dultaa lacag waaliyo kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Nassr kaga imaado ku aadan inuu qaato sanad kasta 180 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Laakiin waxaa leeyahay Ronaldo haatan wuxuu ku mashquulsan yahay oo keliya koobka adduunka, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs iyo Chelsea waxay dardar gelinayaan siday ku soo qaadan Josko Gvardiol, 20 jiro daafac dhex kaga ciyaara Croatia RB Leipzig, weliba Janaayo ay rabaan gacanta inay ku dhigaan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Thomas Meunier waxaa laga soo xigta haddii uusan ku biirin kooxda Barcelona, 31 jirkan Borussia Dortmund ka tirsan garabka midig ka ciyaaro, inuu dhageysan doono dalabyada kaga imaanaya AC Milan, Juventus iyo Manchester United iyo laba kooxood oo kale London ka dhisan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban la soo daabacay waxaa qaybka Arsenal xiise gaar waxay u qabtaa Marc Asensio, 26 jir ah oo Real Madrid Spain u ciyaara, Janaayo doonayaan gacanta inay ku dhigaan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Halka kooxda Atletico Madrid ayagana suuqa ay soo dhigeen Matheus Cunha oo 23 jir ah, waxaana lagu wada ciyaaraanka inuu ku biiro kooxda Wolves bisha Janaayo, sida Cadena SER ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kooban waxaa qaybka macalinka Leeds United Jesse Marsch wuxuu qirtay in xagaagii dhawaa Leeds qarka u fuushay qaadashada Cody Gakpo, balse u suurageli waas weeraryahankan PSV Eindhoven ka tirsan. Haatan waxaa baadigoob ugu jirta Manchester United, sida 90 Minute ee daabaceysa. Laakiin starkan waxaa laga soo xigay 23 jirka ah kaliya inuu ku mashquulsan yahay koobka adduunka siduu xulkiisa horan ugu qaadi lahay, sida Sport ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qaybkii Manchester United waxay diyaar u tahay 51 milyan oo pound inay ku soo qaataan wiilka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 23 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad Spain. Waa lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida shabakada AS ay daabaceyso. Halka Inter Milan ayagana kalsooni badan ku qaban wadaxaajoodka kula jiraan Chelsea guulna ku soo idlaan doono sidii heshiiska Lukaku amaahda hal sano kale loogu dari lahay, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Lucas Moura oo lagu wadan isaga tagay Spurs waxaa dabagal gaara ku hayso kooxda Flamengo, inkastoo leh xitaa kooxdiisa hore São Paulo ayagana baadigoob ay u jiraan 30 jirkan Yurub isaga hayaamaya, sida haatan shabakada lagu magacaabo Bola Vip oo gudaha Portugal ka soo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Frenkie de Jong isagana waxaa leeyahay kahor intuusan ku soo biirin kooxda Barcelona xagaagii 2019 wuxuu wadaxaajood la galay Man City iyo Paris Saint-Germain, balse ugu dambeyntii Barca ka doortay markuu ka soo tagay kooxda Ajax, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi wuxuu leeyahay ma filayo in Janaayo suuqa aan geli doono si aan u sameyno saxiix cusub, sida L'Equipe ee daabaceyso. Halka sidoo kale Leeds United ay doonaysa Janaayo inay soo ceshtaan Chris Wood, weeraryahanka New Zealand u ciyaaro, sidoo kalena ka tirsan kooxda Newcastle. 30 jirkan waxaa Leeds United wuxuu ka tirsanaan jiray xagaagii 2017, markaasuu Burnley ka aaday, laakiin hadda dib uu u soo laabanaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka sidoo kalena qodobada ka kooban ugu dambeeya gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qayb ka tahay macalin Marcelo Bielsa oo shaqadii ugu dambeysay inuu hogaamiyo Leeds United, laakiin haatan baagamundo ah. Waxaa lagu wadaa inuu bedelo macalinka lagu magacaabo Diego Alonso, wuxuu noqon doonaa tababaraha xigo ee Uruguay, sida haatan shabakada lagu magacaabo TyC Sports ee daabaceyso. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayaan CR7 oo Juventus soo dacweeyay, wuxuu leeyahay aniga lacag ku leh. Waxaa kaloo dabcan isla amaana wacdaraha Messi uu dhigay iyo sheekooyin kaloo xiiso badan ee covers ka saaran. Bal marka koowaad ku bilaan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Juventus jira. Ronaldo wuxuu sheegay Juventus inuu lacag ku leeyahay marwada duqda ah, 20 milyan oo euro uu ka rabo. Saa darteed waxaa Juventus oo haatan culays badan ku jirto, Ronaldo hadduu dacwo ku soo furan culays kale ay dabcan ku sii noqon doontaa. Sidoo kale xitaa waxay le lacagay ku soo qaateen Chiesa iyo Kulusevski, Juventus qiimaha sare u qaadan si ay u sameey xisaab xirbeen ah, laakiin waxaa le lacagaha loo diiwaangeliyay ka hoose ku qaateen, taasoo idina dacwo kale noqon karto. Si kastaba aad waxaa le culays badan Juventus saaran, waxaa la ogaan doonaa kooxdan xaaladeeda sida ay noqon doonto ayadoo mas'uuliyiintii hoggaaminaya dhammaantood iscasileen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Messi oo kulankiisa kumaad ciyaaraya oo shabaqa gaaray, Argentina ka caawin u soo baxaan quarter finaalaha. Starkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan u baahnay focus inaan saarno kulanka xigo Waana Holland wajaheeno. Halka sidoo kalena ele Netherland waxaa caawiyay super Dumfries. Ninkan waxay leeyihin Inter Milan hadduu gacantooda ka baxsada dhibaata ku tahay sida uu ciyaaray ciyaartii Amerikaanka ay wajaheen iyo sida guud performancegiisa World Cupka. Kadib waxay La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Rodrygo Goes oo dhahay: "Brazil isdejiye, Neymar anaa idiin bedelaya, booskiisa geli doono." Ka dhawaaj wax kastoo Neymar looga baahan anigaa qabanayo le wiilkan Real Madrid ka tirsan. Inkastoo la leeyahay xaaladda Pele uu ku sugan yahay aad iyo aad walaac dunida ugu haysaa, ciyaartooyda Brazil waxay ka fikiraan xaaladda Pele uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen haddii World Cup uu soo idlaa Talyaaniga wax kale laga sheekeeya ma lahani, waxay ku mashquulseen loolanka horyaalka Napoli, Milan, Juventus, Inter ka dhexeyn doono, ayadoo Milan uu usoo laabtay Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale Juve waxaa usoo laabtay Pogba, halka Inter Milan rajeynaya Lukaku niyadjabka World Cup meel inuu iska dhigi doono, loolanka horyaalkan uu qayb ka dhigi doono. Sidoo kale tan Napolitaankan waxaa leeyahay macalin Spalletti xidigahooda ay isku hadleyn doonaan. Corriere dello Sport markaan eegno waxay dhaheen "A billion for Juventus". Juventus oo dabcan balaayiin lacaga dul taalo. Markii la fiiriyo kooxdan waxaa la leeyahay lacagaha loo haysto, qarashaadka guud ee galeen iyo xitaa waxaa leeyahay haatan option waxaa jira ku aadana kooxdan suuq in lasoo dhiga in la iibiyo, laakiin waxaa leeyahay naadi xaalad khatar badan ku sugan lama iibin karo. Marka Juventus waxaa dul taala balaayiin lacag ah si magaceeda loo badbaadiyo iyo culeysada dabcan haystaa, maadaama fadeexad dhaqaale kusoo baxday 4ta sano ugu dambeysay ee dhexda kaga jirtay. Kadib waxay dhaheen "Leo gracias Messi", mahadsanid. Waxaa sidaas dhaheen Argentina kadib markuu ka caawiyay in Australia 2 gool hal kaga badiyaan, kabtanka hogaankan uu u dhiibay, Alvarezna shabaq ugu gaaray. Haddana wuxuu isku diyaarinaya jimcada inuu wajaho Dutch ciyaar classic oo xiiso badan, laakiin waxay Lautaro Martinez niyadjabkiisa Inter xitaa walaacu ku hayaa. Argentineskan waxaa la siiyey laba gool oo dah furan wuu iska khasaariyey, moralkiisana aad u liitaa. Marka Inter xitaa walaaci ka qabtaa performancega flopka uu ka sameynaya Martinez World Cupka. Kadib waxay dhaheen caawa ciyaaro xiisa badanaa jiraan. Mbappe oo doonaya Ballon d'Or inuu ku guuleysto waxaa ka hor imaan doona Szczesny oo Boolishka goosha ugu jira, waa ninkii Messi hore ka qabtay. Sidoo kale tan waxay leeyihin Ingiriiska waxaa caqabad ku noqon karaa Senegal, kulan xiiso badan, halka ay leeyihin dunida idil waxay ka walaacsantahay xaaladda Pele kadib markii jirkiisa xitaa daawada uu qaadan waayay. Ugu dambeyntii markaan jaraa'idka caanka ee Tuttosport magaalada Torino kasoo baxaan, ayaga waxay ka hadleen xaaladda Juventus. Juventus waxay dalbadeen kiiska in loo wareejiyo dhankaas in magaalada Milan. Waxay leeyihiin suuqa guud ee ugu weyn ee stock marketka dabcan waxay leeyihiin gudaha Talyaaniga Milan oo ku yaala. Waxaan u baahanay arrimaha haddii arrimo financial ee tahay maxkamad Milan ku taal inay kiiskan qaado, oo Juventus waxay diiday maxkamadda Torino ku taalo in xukunka dabcan lagu ridayo 13 qofood oo kamid ah board of directors Juventus, kuwii hore waa xilka iska casileen, xukunkiina ka dhaco Torino. Marka Juventus waxay leeyihiin magaalada Milan hana la geeyo, Milan dabcan dhaqaalaha wax ka taqaan, haddii aan qalad galnay hana la ciqaabo. Waa kaarta kale Juventus ee dabcan ku baxsan rabaan. Sidoo kale xitaa waxay dhahaan haddii Milan aan la tegaynin Roma ha loo wareejiyo caasimada kiiskan, laakiin waxay leeyihiin marnaba kuma aanan qanacsanin in kiiskan lagu qaaday leeyihiin gudaha Torino. Sidoo kale tan waxaa la sugan doonaa inay maxkamadda bilaaban doonto 18-ka bishan December wixii ka dambeeya. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Messi. Waxay leeyihiin tani waa dabcan tartanka ay kugu dambeysay, kulankiisii kumaadna uu ciyaaray xalana shabaq uu gaaray, si qurux badan uu ciyaaray. Waxay leeyihiin Argentina oo Messi heystaan ayaa haatan isku diyaarinaya jamcada Netherland inay wajahaan samafinaalaha World Cup-ka. Sidoo kalena waxay Dumfries iskama celin kara, waa on fire. Inter ninkan dabcan waa inay ka fikireen la jira Talyaaniga gacantooda inuusan ka baxsan, xilli xitaa ninkan la weydiiyey press conferencegiisa xala markuu man of the match qaadanaya Chelsea dabagal gaara ku haysa. Wuxuu Chelsea inay xiiseynayso waa arrin xiise badan, laakiin wuxuu dhahay Inter aan joogaa, Inter aan ku qanacsanahay, World Cup-kan wuxuu dabcan ku mashquulsanahay. Ugu dambeyntiin waxay leeyihiin Mbemba la eegi doonaa caawa dabcan siduu Boolishka dhibaato ugu geysan kara, laakiin Poland waxay isku haleynaa goolhaya Szczesny oo kaalintiisa qaadanaya. Sidoo kale waxay leeyihiin Szczesny diyaar ma tahay Mbemba ku hayo? Dhinaca kalena waxay dhaheen dabcan maanta waxaa sidoo kale la daawan doonaa kulan xiise badan oo dhex mari doona Ingiriiska iyo Senegal iyo Faransiiska iyo Poland. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaara. Markii aan fiirno World Cupka wareegiisa 16aad day two, markaan eegno Faransiiska iyo Poland iska hor imaan doonaan kulan bilaabanayo 6da maqlinimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Ingiriiska iyo Senegalna kulankooda caawa uu bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.